Dhammaantiin waa idin salaamaya. Marka hore waxaa rabaa inuu mahad celiyo dhallinyaradan madalkan quruxda badan isugu haya keenay. Mar kale waxaa rabaa inaan idin sheego, anu waxaa ka socdaa dadkaan baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadkaan maqalka la. Ana waxba ma maqlaya, laakiin wuu hadli karaa. Madalkan waxaa rabaa inuu u faa'iidaysto dhibaatooyinkan ee caqabadaha bulshada aan kala kulanno. Dhakhtarka wuxuu noo sheegay maanta talooyin badan, waxyaabo badan oo aan saameyn maskaxdeena ku yeeshay. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inuu ugu faa'iidaysto codkaan liisi inaa ugu hadlo caqabadahan dhibaatooyinkan maskaxdeena u geysteen faquuqa bulshada aan kala kulanno. Laba qisaa rabaa inaan idinkaga sheegayo. Hadda ka hor waa xaflad nooga wacay nin saaxiibkii ahaa oo markaas aad isugu dheereen. Ninka saaxiibkii ahaa xafladda nooga wacay habeenay ahayd. Xafladii markii aan tagnay, markaasi waxay la socday laba qofood oo dhalinyaro ah, hal qofood oo dhalinyaro ah oo turjubaan. Xafladii markii aan tagnay, ninkii wuxuu yidhaha, "Meeqa qofood aad tihiin?" Waxaa dhahay, "Aniga iyo turjumaankayga aan ahaa." Qofkii ah wuxuu yidhi, "Saaxiibo Maxamedow, goorma gaal noqotay? Turjumaankan aa wadata maxaa weeye? Aniga Soomaali anay, adina Soomaali aa tahay, goormaa gaal noqotay?" Waa yaabe. Turjumaankii markaas isla socday waxaad Salmo. Salmo maanta waxay sii tababartay Maxamed aa sii tababartay. Labadooda maanta macalimiin waa, bulshadana waxtar u leeyihiin. Qisada labaad waxaa waaye, maalin anoo shaqeeda u socdo, wadadaa la xira, gaari aa wadane. Askarta waxayna tiri, "Wadadan way xiran tahay, wayna iska laabataa." Aniga askar u isfahmi laha, waxaan u imaaday wiil dhalinyaro ah oo xafiiska ka shaqeynaya, nagala shaqeeyo. Waxaa lahaa, ninkan dhalinyarada ah dhagool waaye, wuxuu maqlay dhigo u watay, dekadaan uu ka shaqeeya, waxaa la rabaa ka codsanaya inaa fasaxdo. Ninka askariga wuu yaaba, madaxuu gacan saartay. Wuxuu dhahay, "Ninkan dhagoolka dekad soo ugu shaqeeya macquul maahan, xaafad inuu iska joogo waaye, waa dhagool, waa dekad soo ugu shaqeyn karaa." Wiilka tarjumaan kula sheeg waa yaabay, mar labaad waa yaabay, saameyn ugu yeelatay. Waa uu jawaab waa wiilka saaxiibka, wuxuu dhahay, "Ninkan madaxda ku-xigeenka uu dekadan qaybtan aatiya gacanta ku hayo waa ninkan maqalka sheegayso, wax walba dekadan ka soo baxay qaybtan aatiya asaga soo martaa, sa u hadlaysaa." Ninkaa soo yaaban aan meesha ka tagnay. Marka dadka noocaas oo kalea anaga hadalkooda saameyn weyn oo ballaaran manu yeelanayso, waa u dulqaadan karnaa, laakiin waxaan ka fakeraynaa dhalinyaradana kale oo maqalka law anaga naga soo dambeeyo. Waxaan rabnaa caqabadaas inaa burburan dhammaanteen. Diyaar muutiin? Aada u mahadsantahay.